Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii ka qaaday Gaashaanle Carab Dheeg Axmed oo ahaa taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab, kaasi uu fadhigoodu ahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xilka qaadista taliya Carab Dheeg ayaa imaaneysa xilli uu shalay ka hadlay arrimo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin arrimaha ka jira Raas Kambooni ee Jubbada Hoose. Sidoo kale taliya Carab Dheeg ayaa xilka qaadistiisii kadib asna wuxuu soo saaray qoraal kooban oo uu hadlayo xilka qaadistiisa, sidaas ayuuna u qornaa. Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaa la iga qaaday xilkii aan u hayay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, kaas oo markii horeba dowladdu ii igmatay oo aan u hayay muddo 4 sano iyo 6 bilood ah. Waxaan ugu shaqeeyey dalkayga, dadkayga iyo diintayda in allaale iyo intaan awooday ee i gaarsiisay aqoontayda iyo kartidayda. Waxaan u wareejinayaa si sharaf leh oo ay xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay saaxiibkay Cariif Firi Salaad oo la igu beddelay, waxaana isleeyahay waa ninkii ugu mudnaa ee loo dhiibi lahaa xilka, Allana ha u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla. Gabagabadii, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii sababay xilka qaadistayda oo aan ahayn muuqaalkii daraad aanu duubnay. Waxaan faahfaahin doonaa insha Allah, marka hore xilka aan wareejiyo, ayuu yidhi taliya Carab Dheeg oo asiga xilka qaadista lagu sameeyey. Taliyaha cusub ee ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaana loo magacaabay Cariif Hire oo ka mid ahaa saraakiisha ururka 162aad ee Danab ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo. Taliya Carab Dheeg ayaa dhowaan sheegay in darajooyinkii ciidan oo marar badan Taliya Carab Dheeg ayaa dhowaan sheegay in darajooyin ciidan oo marar badan ay dalbadeen loo diiday, taas beddelkeedana ay dowladdu dallacsiin u samaysay isbuuc dhexdiis askar badan oo daraawiishta Jubbaland ka mid ah ee dhowaan Raas Kambooni iska dhiibay. Ciidanka Danab ayaa si qaas ah waxaa u tababaraa gacantana ku haya dowladda Maraykanka, balse nidaam ahaan waxay hoos tagaan taliska gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee federaalka.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526137444444.